بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeen waa dersigii 329aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad, wuxuu ku egyahay aayadda 81aad min suurati Alambiyaa. Waxaynu ku soo jirray qisadii Nebi Ibraahim calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam ayaanu ku soo jirray. Qisadaas ayaa gebagabadeedii darsiga ayuu ku saabsan yahay, iyo Nabiyullaahi Luut oo isagana qiso kooban laga sheegayey, isagana haddana Nabiyullaahi Nuux isagana qiso kooban laga sheegaya, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo isdhalay qisooyinkoodii ayaa haddana waxoogaa laga sheegaya. Qisada Nebi Sulaymaan dhexdeeda ayuu darsigu ku ogyahay. Waxaa noo dambeysay Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay uu ugu bishaareeyey Isxaaq inuu dhali doono, Isxaaq ka bacdina Yacquub uu dhali doono. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wa kullan jacalnaa saalixiin, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagoo a'imo Ilaahay ka dhigay baa darsiganu ka bilaabanaya. Wajacalnaa, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, hum a'immada isdhashay Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub uu dhalay, a'immatan, hogaamiyeyaal iyo madax baanu ka dhignay diimeed, kuwaasoo yahduuna, hanuuninaya, annaasa, dadka, biamrinaa, amarkanaga ku hanuuninaya, ilaa taacati illaah, Ilaahay cibaadadiisii iyo taacadiisa ku hanuuninaya. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay, ilayhim, ambiyadaa saddexda ahee isdhashay, ficla alkhayraati, an yafcaluu alkhayraat, khayraadka inay sameeyaan baanu amarnay ba u waxyoonay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Khayraadka waxa weye cibaadada oo dhan baa soo gelaysa. Si gaar ahaaneed ba haddana loo sheegay salaada iyo zakada. Wa iqaama asalaati, salaada inay ooga toosiyaan shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo hay-aadkeeda iyo abcaasheeda iyo mutadalabaadkooda dhan inay u dhammeeyaan, iyo wa iitaa azakaati, zakadana inay bixiyaanoo dadkii Ilaahay u waajib yeelay inay siiyaan baanu u waxyoonay baa Ilaahay yidhi. Wa kaanuu, ambiyadaas dhashay waxay ahaayeen, caabidiina, kuwa annagana caabuda, biikhlaas nagu caabudo, lanaa, annaga baa Ilaahay yidhi. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, caabidiina biikhlaasin lanaa, annagayna caabudi jireen, iyagoo weliba cibaadada Ilaahay u gaaryeelaya subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa Luutan, Nabi Luut baan halkan ka gelaynaa. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Luutan, Luut waxaanu siinay, aataynaahu, waxaanu siinay, ishtiqaal wey, min baab alishtiqaal, xukman, nabinimaanu siinay baa Ilaahay yidhi. Wa cilman, cilmina waan siinay, fahman bidiin illaahi caza wajal wey, diintiis inuu fahmo ayaanu siinay cilmi ah. Wanajaynaahu, Luut waanu nabadgelinay baa Ilaahay yidhi, min alqaryati, min alcadaabi aladii nazala alqarya, cadaabka ku degay qaryadiisii Saduum ahayd ayaanu ka badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Allatii, qaryadii oo kaanad ahayd, tacmalu alkhabaa'itha, xumaanyaal oo dhan kuwii sameeyey, kufriga iyo ragga oo wax laga dayda sida dumarkii loogu taga iyo waxaasay samayn jireen. Innahum, ayagu, kaanuu, waxay ahaayeen, qowma saw-in, xumaan qowmkeed bay ahaayeen, dad xun bay ahaayeen, faasiqiina khaarijiina can taacati illaah, daacada Ilaahay kuwa ka baxay bay ahaayeen. Qaryadaasaanu ka nabadgelinay. Ayaga inay dhibaato u geystaan nabiga waa ka badbaadinay, cadaabkii ayaga ku dhacayna waa ka badbaadinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa adkhalnaahu, waxaanu gelinay Luut, fii raxmatinaa, naxariistanada ayaanu dhexdeeda gelinay, biinjaa'inaa lahu min cadaabi qowmihi, nabadgelyada aanu ka badbaadinay, ka nabadgelinay cadaabka qowmkiisa ku dhacay. Aakhirana innahu, Nabi Luut, min asaalixiina, dadka waa wanaagsan buu ka mid yahay baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay waa wanaag iyo salaax ayaa uga markhaati kacay. Aakhirana kuwa jannada la gelin doonuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: wa Nuuxan wadkur, xusba Ilaahay yidhi Nabiyullaahi Maxamed oo ummadda u sheeg cilmigeeda iyo aqoonteeda, cilmigooda ha batee. Nuuxan, Nabi Nuux u sheeg oo xus, id waqti naadaa rabbahu, rabbigii uu u yeertay, u dhawaaqday, min qablu, qabla Ibraahiima wa Luut, Ibraahiim iyo Luut iyo hortood iyo ambiyada kaleba ka hor markuu Ilaahay baryaday, ummadda uga warbixi baa Ilaahay yidhi.
Oo fastajabnaa, aanu aqbalnay, lahu Nuux aanu ka aqbalnay dacwadiisii iyo baryadiisii, oo fanajaynaahu Nuux, Nabiyullaahi Nuux aanu nabadgelinay baa Ilaahay yidhi, isaga iyo wa ahlahu, ahla diinihi, diintiisii kuwa ku raacay aanu nabadgelinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa laga nabadgeliyey? Min alkarbi alcadiimi, karbadii iyo murugadii iyo kurbadii weyneed baa laga nabadgeliyey, oo ahayd duufaankii khalqiga oo dhanba cidhib tiray, ilaa inta doonta Nabi Nuux uu geliyey ma oge eh. Taasaanu ka nabadge, kurbadaa weyn baanu ka nabadgelinay. Markuu Ilaahay baryayey ee kuwan uu habaarayn, muxuu yidhi qowmkiisa markuu habaarayey? Markii horta loo sheegay innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, arrintaa aayadda markay soo degtay oo la yidhi qowmkaaga wax dambe oo ku rumaynaya ma jiraan, 950 sanona uu ka dhex dhawaaqayay, dadka rumayna ay yaraayeen, ayuu habaaray. Marka wuxuu yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Waa kii yidhi: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Ilaahu midnaba ha kaga tegin buu yidhi, haddaad ka tagto faajir waxaan ahayn dhali maayaan, ilaa kuwan cidhib goobri ummadda sii kharibayaan. Aayad kale waa kii uu ku yidhi markuu Ilaahay baryay: rabbi innii maqluubun fantasir, Ilaahu laga adkaayo ii hiili buu yidhi, Ilaahu ii hiili. Waka Ilaahay yidhi markaa: fafataxnaa calayhim abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamirin wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wanasarnaa, waanu u hiilinay, u gargaarnay, hu Nuux baan, Nuuxan, Nuux baan u hiilinay baa Ilaahay yidhi, min alqawmi, qowmkii baan uga hiilinay, waa qowmkiisii, aladiina, qowmkii oo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga beeniyey baan uga hiilinay baa Ilaahay yidhi, oo falaa yanaaluunahu bisuu'in, wax dhibaato ma gaarsiin karayaan ba Ilahay yidhi, mana gaarsiinin, Allah ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Innahum, ayagu qowmu Nuux, kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan qowmkeed bay ahaayeen, dad xun bay xunxun bay ahaayeen, bilkufri waashirki waatakdiib, gaalnimo iyo beenin bay isku darseen, rusushii iyo rasuulkii iyo kitaabkii iyo Ilaahayba ay beeniyeen. Fa agraqnaahum, waanu maashaynay oo biyaanu ku halaagnay ba Ilaahay yidhi, ajmaciina, dhammaantood kulligood, waxbaba lagama tegin. Ilaahay waa cidhib gooyey subxaana wa tacaala. Kuwii Nabiyullaahi Saale Luudna markii la halaagay waxaa la yidhi: innahum kaanuu qowma saw-in. Nabi Nuux, Nabi Luudna Ilaahay wuxuu yidhi: innahu kaana min asaalixiin. Nabiyullaahi Nuuxna asagana sidoo kale qowmkiisa innahum, waxaa la yidhi: innahum kaanuu qowma saw-in fa agraqnaahum ajmaciin, waanu baabi'inay. Isagana maxaa lagu tilmaamay Nabi Nuux? Nin wanaagsan inuu ahaa. Marka wanaagga iyo cibaadada lagu badbaadaa, macaasida iyo xumaantana waa lagu halaagsamaa. Sidaa way xaqiiqadii. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wadaawuuda, wadkur, xus, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan xus baa Ilaahay yidhi, id wakti yaxkumaani ay xukumayeen, fi lxarthi, fii qadiyati alxarthi, beerta qadiyadeeda ay xukumayeen. Bal ummadda uga warran baa Ilaahay yidhi. Id wakti uga waran nafashad ay daaqday, ay miratay, fiihi filxarthi, beerta dhexdeeda, khanamu lqawmi, qowm kale arigiisii uu daaqay arigaasi, leylan, habeen. Bal uga warbixi. Nafashka waxaa la yidhaha marka habeenkii uu ariga xoolaha ay faafaanoo ay beeraha iyo wax soo cunaan baa la yidhaahdaa. Marka intay faafeen xoolihii ay arigii uu soo cunay habeen, beer intuu u dhacay uu soo cunay, warbixin uga bixi. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim, kuwii labadii qole ee beerta iyo ariga lahaa qoladii kale lahayd iyo labada nabi xukumkoodii, shaahidiina, kuwa goobjoog u ah oo og xaaladooda la socda ayaanu ahayn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga labada nabi isdhashay iyo labadii qole ee usoo dacwootayba xukumkoodii goobjoog baan ahayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fafahamnaha Sulaymaan, Sulaymaan baanu fahamsiinay qadiyadaas ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo markaas Nabiyullaahi Daawuud baa horta xukumay, oo markii loo soo dacwooday ilaa Nabi Daawuud baa aabbihii oo waalidkii ah, waana laba nabi, wuxuu ijtihaad buu ku xukumay masalada. Mas'ala ijtihaad wey, ma aha mas'ala waxyi ah ku timid loogu sheegay ma ahayn. Ijtihaadkana qofku waana asiibi kara, waana gafi karaya. Marka Nabiyullaahi Daawuud wuxuu xukumay ninka ariga leh ee arigiisu beerta ee daaqday, arigii waxaa lagu wareejinaya ninka beerta lahaa baa lagu wareejinaya. Khalaas, adiga waxba ma lihid, maca salaama wari kii ariga lahaayo. Kii ariga beerta laga daaqay ayuu arigii ku wareejiyey, beertiisii dhulkiisana dee sidiisa buu u lahaa. Khalaas, halkaasuu xukumay. Nabi Sulaymaan baa wuxuu yidhi, aniga sidaasi aan ahayn baan ayaan u xukumi lahaa. Oo maxay tahay u xukumi lahayd? Ariga ninkii beerta laga daaqay in ariga lagu wareejiyo, ninkii beerta lafteedana ninkii ariga lahaa lagu wareejiyo. Marka beertii uu ka shaqeeyo oo uu waraabiyo oo ka shaqeeyo oo falo oo ilaa uu soo gaarsiiyey meesha ay maanta joogtay markii la cunay ariga uu cunay. Arigana inta ka horeysana ninka ariga oo ninkii beerta lahaa hore ariga uu intifaacsado, caanaheeda iyo suufkeeda iyo muxuu ahaa wax alle wixii manaafica ka yimaada isagana uu sii manaafacsado uu hayana. Markii beerta meesha ay soo gaarto lagu kala wareegay, marka kii ariga lahaa horena arigiisii hore loo celiyey, kii beerta lahaana beertiisii oo baxday loo wareejiyey. Saasuu xukumay. Fa fahamnaa Sulaymaana, sidaas ayay culimmada ku fasireen. Qadiyad kalena way jirtay oo saasay arrinta u dhacday. Qadiyad kalena way jirtay oo Nabi Sulaymaan iyo Daawuud dhex martay oo haddana Sulaymaan uu helay. Qadiyadaasna waxay ahayd, Bukhaari iyo Muslim bay warinayeen min xadiidi Abi Hurayra, laba dumar ah ayaa laba wiil oo yaryarba oo naas nuug ah ayay lahay ayay dhaleen. Labadii wiil intay meel dhigeen, is ag dhigeen, ayaa ay ka tageen, dibadday u yarbaxeen, way ka yarbaxeen. Dhurwaabaa yimidoo yey baa timidoo mid bay qaadatay, way la tagtay. Markay soo noqdeen mid yar baa meesha jooga yaallo oo mid baa lala tegey. Mid waliba waxay tidhi, kan lala tegey adiga kaaga weye, kan jooga aniga keygii ah ayay ku dooday. Nabi Sulaymaan, Nabi Daawuud baa loo soo dacwooday. Nabi Daawuud wuxuu yidhi, waa weydiy, waa su'aalay. Dabcan culimmada qorba waxbay sheegaan, laakiin sida xaqiiqada ay tahay waxa weeye tii weyneed waa kala weyneen, tii weyneed ba u xukumay. Qole waxay leeyihiin iyadaa gacanta ku haysay wiilka, qole waxay leeyihiin aftahan bay ahaydoo way ka hadal badneedoo waa ka fasaxsaneed. Si kastaba ha ahaatee tii weyneed buu u xukumay. Way ka soo tageen. Iyaga oo socda ayaa Nabi Sulaymaan lasoo maray. Arrintii bay u sheegeen siday wax u dhaceen. Kaalaya buu yidhi, adiga mid walba waxay tihi, maya, kan waa wiilkayga, tana waa wiilkayga. Markaa toori ii keeni buu, waa idin kala jarayaa. Markaa saas uu yidhi ayaa tii yareed oo wax dhashay, wiilkay ta yarbaa dhashay, tii yareebaa dhashay, Allaha kala goynin, iyada udaa, iyadaa dhashay, iyada udaa bay tiri. Tii weyneedna shibay iska tiri. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin ama shuruuxda qaar waxay leeyihiin toorii bay doontayba, noo kala goy bay tiri tii weyneed. Tii yaraadna, tii yareed waxay tiri, Allaha kala goynin, iyada udaa, iyada udaa, waa beer wax dhalay. Sidii buu ugu daayay. Tii yareed buu siiyey, tii weyneed wuxuu yidhi orod iska soco. Taasna way dhacday, isagana xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabigeenna ayaa sheegay. Labada qadiyadna saasay u dhaceen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, wa kullan, haddana wuu ammaanay Nabi Daawuud. Lama dhihi karayo wuu gafay iyo dembi ku dhacay lama dhihi karayo. Horta waa rasuul Ilaahay, waa Ilaahay baa ilaalinaya oo dunuubta iyo macaasida kama dhacayso. Hada waaxid. Ta kale, arrintu waxay ahayd ijtihaad. Ijtihaadka ruuxa caalimka ah hadduu intuu ijtihaado uu asiibana xaqa laba ajir buu leeyahay, hadduu intuu ijtihaado uu gafana hal ajir buu leeyahay. Maaha, laakiin dembi kuma laha meeshaas. Inaanu dembi lahayna aayadda qaybteeda dambaaba noo caddaynaysa, Ilaahay ku ammaanaya. Wa kullan, Daawuud iyo Sulaymaan labadoodaba mid waliba aataynaahu aataynaa waxaanu siinay xukman, nabinimaanu siinay baa Ilaahay Allah ammaanaya Daawuud iyo Sulaymaan labadaba. Wa cilman, cilmina waa siinay. Daawuudda si gaar ah loo sii ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi, wasakharnaa, waxaanu u sakhirinay, maca Daawuuda, Daawuud la jirankiisii, la jirkiisii, aljibaala, buurihii baan u sakhirinay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nin aad u sawd wanaagsan buu ahaa, sawd qurux badan. Yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan buurihii, bitasbiixihi, bimithli tasbiixihi, tasbiixdiisa oo kale markuu tasbiixda ku dhawaaqo. Waatayra, wasakharna atayra, shimbirahana waanu u sakhrinay baa Ilaahay yidhi. Yusabbixna bitasbiixihi mithla tasbiixi Daawuud, iyagoo in la tasbiixsan markuu akhrinaya zabuur, markuu akhrinaya ama uu ku dhawaaqaya ayay shimbiraha intay istaagaan hawada iyagona la dhawaaqi jireen, buurihii baa dhawaaqi jire, la tasbiixsan jire. Mucjizatan lahu, isagoo Ilaahay uu mucjizo ku ayadaya wey. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, faaciliina daalika, sidaasaanu samaynayba Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, wacallamnaahu, Daawuud haddana waxaanu barnay, sancata labuusin, duruucda birta ah Samaynteedaanu barnay baa Ilaahay yidhi, oo la xidho labuuska waa xidhashada weeye. Sida loo sameeyaanu barnay baa Ilaahay yidhi. Lakum limaslaxatikum, idinka maslaxadiinaanu u barnay baa Ilaahay yidhi dadkii. Lituxsinakum, litaqiikum, inay idinka ilaaliso ayaanu u barnay. Min ba'sikum, min silaaxi caduwikum, cadowgiinnii silaaxooday hubkooda in idinka badbaadiyo. Duruucdan birta la gashada wey marka la dagaalamaya. Nabi Daawud waa ka Ilaahay yidhi wa alannaa lahu alxadiid, inuu birgeliyo, inuu dabgeliyo, inuu gargaraacay uma baahneen, Allah u sakhiray subxaana wa tacaala. Fahal antum shaakiruun, war ma shukriyeysaan baa Ilaahay yidhi. Bimacnaa ushkuru llaha weye, Ilaahay ku shukriye nicmadaas. Walisuleymaana, Suleymaan baa haddana fadligiisa si gaar ah loo sheegay. Walisuleymaana wasakharnaa, waxaanu sakhirnay, lisulaymaana waxaanu u sakhirnay alriixa dabaysha, caasifatan xaal ay tahay si xoog u dhacayso, yani shadiidat alhubuub weye, si aad u dhabanaysa oo u dhacaysa ayaanu u sakhirnay baa Ilaahay yidhi. Tajrii xaal ay soconayso dabayshu biamrihi, amri Sulaymaana ay ku soconaysa baa Ilaahay yidhi. Xaggey u soconaysaa? Ila alardi, dhulkii bay u soconaysaa, allatii ardadii oo baarakna aanu barakaynay, fiiha ardada dhexdeeda aanu barakaynay, oo waa ardu Shaam wey, meesha mamlakadii Sulaymaan ay ahayd wey. Wa kunnaa waxaanu ahayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, nabi Allah leh, bikulli shayin shay kulligii caalimiina, kuwo og oo cilmi u leh ayaanu ahayn baa Ilaahay yidhi. Yacni wax iga qarsoon oo koonka oo dhexdiisa oo dhan ma jiro bay, wax walba aniga og baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaana waa kii Ilaahay baryey mulki aan lala wadaagin Ilaahay inuu siiyo. Waa kii yidhi rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Marka sidoo kale waa tii guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun Ilaahay yidhi. Yacni gelinka horena bil in loo socday soconaysa, gelinka dambena bil in loo socda ayay soconaysay. Duruucda Nabi Daawuud Ilaahay uu barayna waa ka Ilaahay yidhi an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan, waa ka Ilaahay yidhi subxaana habka uu u samayn lahaaba Ilaahay uu baray in xalaqaadkeeda meel aan hubka ka dhex dusi karin inay noqdo, xalaqaadkeeda isla egto oo isla ekaysiiyo oo yacni yaryareeyo oo jilciyo, si maarata sida dharka oo kale ayaa loo qaadan jiray. Laakiin tii hadda waa la tatawuriya, waa tallaabta hadda ay askarta iyo militariga iyo laabta ay ka sameeyaan wey, xabadda marka ku dhacda ay ka faninaysa. Dersiganana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.